Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warba warkuu ka daran yahay ayaan caawa wadaa. War ninkii Lafta Gareena ahaa ayaan caawa warbixin rasmi ay kaga hayaa oo xaqiiqda iyo runta ogaaday. Qaybta YouTube-ka waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta, meel walbaba inaad la wadaagtid. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka soo duulay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaano la socdoo tiro badan. Intuusan shala soo duulin ka hor wuxuu rabay guddoomiyuhu inuu ka soo dego, waana kusimihii madaxweynaha Soomaaliya. La soco, wuxuu rabay inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Lafta Gareena ka biyo diiday oo yidhi ka soo degi maysid. Wuu wareegtay, wuxuu ka degay tolkiisu meeshay u badnaayeen, Xuduruu ka degay. Waa tii xala Xudur lagu xafladeeyey oo aad loo soo dhoweeyey oo ciidamo tiro badan uu saaka la hadlay oo maaragtay meeshii Xudur ahayd kala bar uu awooddiisa ku soo bandhigay Lafta Gareen, oo sidaa xalay hore idiin soo gudbiyey ciidamadii Itoobiya u awood sheegteen, garoonkiina laga xirtay, magaalo madaxdii Baydhabana la yidhi annakaa u talin, ayaa saakay ogaaday awoodda runtaa meeshay ka jirto. Qofka xukuma saaka ku soo baraarugay markuu hurdadii ka soo toosay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay iyo inuu yahay ninkaan la yidhi Abiy Axmed iyo inuu yahay weli Farmaajo, wa isaga qaldaneed. Galabtuu ogaaday, wuxuu wacay, saakuu ogaaday markuu soo toosay, wuxuu wacay guddoomiyihii baarlamaanka. "Hallow, yaa waay qofka ila hadlaaya?" "Abdiraxmaan Lafta Gareenbe ah." "Maxaad rabtay? Waa adig garoonkii diidanaan ka soo degay. Hadda Baydhabo roog gaduudan kuu fidiya, ka soo deg, gudoomiye madax, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne kusimaha madaxweynuhu." Warkaas war faylanbe ah. Waa ka soo degay Sheekh Aadan Madoobe garoonkii Baydhabo oo dadkii adduunka joogaan, oo roogagii adduunka loo dhigay, oo meel walba la sharaxay, oo dhaqankii hiddihii dhaqankii reer Koonfur Galbeed lasoo qaatay, oo maaragtay saas u sharaxan uu ka soo degay Aadan Madoobe. Waxaa isweydiin mudan, Lafta Gareen markii hore ma wuxuu u moodayey mase waxay la noqotay? Wuxuu u moodayey intuu xukunkiisa weli shaqaynayay oo mandatekiisa weli dhimanaa awood wuu sheegan karaa, laakiin markuu mandatekaagu dhammaado oo wakhtigaagii dhammaado, dadka reer Baydhabo inuu ka mid noqonayo muuse fahansanayn hadda ka hor. Laakiin markay u dhiman tahay 7 maalmood, 9 maalmood, wuxuu ogaaday, 7 maalmood maxay tahay, 5 maalmood oo u dhiman, wuxuu ogaaday inuu dadka reer Baydhabo la mid yuhuu ogaaday. Sidaas awgeed wuu jilca ninkii, si tartiibuun u hadlayaa. Asagoo si fiican u hadlaya maantaan ka arkay oo dhahaya: "Mudane guddoomiye baarlamaan, kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, adigoo howl culus kuu taallo, waa ku soo dhoweynaya." Hadda saas u hadlaya, Ilaah baa igu og. Haa, heesaha iyo kabanka waxaa la raba keligaa marka hore inta garaacdo dadka ku soo dhaweysid. Markay garaacmaan oo meel walbaba ay iska qabsato muusigu, lama rabin inaa adigu maaragta aad keligaa gooni u garaacdid. Calaa iyo kulli xaal, ninkii odaga ahaa oo Lafta Gareena ahaa caawa si sharaf loogu soo dhaweeyey madaxweynihii meeshii, madaxweynihii ninkaan la yidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka iyo kusimihii madaxweynaha. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaalahana waana guuliyey, dhan walbana waa ka guulaysanay. Caawa waa hamiinkaan doobin jiray, farxad iima dhimana. Caawa Aadan Yabaal oo golihii wasiirada iyo xildhibaanadii kala bar ka degeen iyo ra'iisul wasaarihii, hay-addii labaadoo waddanka ay joogaan, jenaraaladii oo dhan ay joogaan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan, saldhigga ugu weyn ee Soomaaliya ee militariga laga xukumana laga dhigayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcahaas isku kaana shubay. Waa faraxsanahay, farxaddeeda cirkaas waa dhaaftay. Caawa anigoo waxaa idin soo gelayaa doobinaya, laakiin cayaarta Marocco iyo aan caawa meel ku sagootinaya. Maroccan la jiraa, caalamul Islaam oo dhan Marocco la jiraa. Markay Marocco soo dhammaataan live-ka isku arki doonaa caawa, Ilaahay idankiis, oo aan soo geli doonaa live-kan, doobin doonaan caaway. Ha iga kala cararina, ha iga kala teginina. Marocca joogta, Maroccana waa in la taageeraa caawa. Caalam Islaam oo dhan aad taageeraya, Ilaahay idankiis. Ilaahayna nagu ceebayn maayo. Dhulkoodii ay joogaan, waxay joogaan dhulkii maaragtay khayraysnaayay joogaan. Waana ka badinaynaa nimanka caaway Faransiiska la yidhaahdo oo maaragtay aada isku soo abaabulay.
Waa ka badinaynaa insha Allahu tacaala. Taageeraan u nahay Morocco dhan kulliganaga aad iyo aad. Waa Xilguntado xaqiiqda ugu imaanaysid. Xilguntada mar walba wuxuu kaa codsadaa inaad fiidiyaashiisa meel walba gelisid oo aad sheergaraysid. Asagana wuxuu kuu ballan qaadayaa war walboo update oo markaa soo dhaca, xogtiisa markuu soo helo inuu kuusoo gudbiyo. Waxaa iga reeban oo aana kuusoo gudbin doonin war aana xogtiisa helin oona ka warqabin oo iga daba imaan doona, kuusoo gudbin maayo. War aan xogtiisa soo helay oon kuusoo raadshay ayaan kuusoo gudbin doonaa Ilaahay idankiis, oo aan hubo inaana ku ceboobayn, xaqiiqdiisana aan soo gaarsiiyey. Waxaan u qidmeeyaa aniga dadka dhibanoo Hawiye la yidhaahdo. Waxaan kaloo u qidmeeyaa beesha abtiyaashay oon kasoo jeedo, Ogaadeen la yidhaahdo. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis, waana guulaysanay, Ogusna waa ka guulaysanay. Sida ay ku socoto indhaheedaan arkaahe, barwaaqo iyo cagaar ayaan u gudbin doonaa Ilaahay idankiis. Aad baan idiin salaamayaa.